Ama daayeer baa meesha u saaran niyo.
Salaamu calaykum.
Waxaa meesha u saaran soo qof biniaadan ah.
Haye haye, adaa kusuga maanta dhan. Haye haye, hadda soo qabana.
Taaro kiiskan dahabka bal dhinac u rajmiyo, kiiskan waa dheeraaye.
Okay, waa kana.
Kiiskan waa dheeraad wallah.
Waabe. Jza. Heer Cali sidaan sugaynaa caawa. Muxuu ku jawaabay?
Oo saaxiibka Yubas oo saaxiibka.
Badbadkaahee kakamkaahee.
Yubas oo dahabkan yaan rabnaa annaga unka dahabgalna.
Kan dahabka inaan kululeyno waa rabnay, laakiin daar Cali soo baa yari ka gagaabsada moogtay, laakiin meeshii la rabay inaan dhigno waa rabnaa anaga.
Dahabkan yaan
Ilaa intii amar dambe ah. Ha, abukaatayaasha iyo looyarinta baashu markay qaraaraato waa loo dhiibi karaa, waa caddaynaynaa annagu.
Aaway aaway muna aaway?
Daahir, horta caawa ogaanaya habeenkii aad go'aanka gaaraysa miyaa mas-uuli waxaa kuu dhiman?
Caawa go'aan ka gaaraya, haddan ku dhawaaqaya go'aan.
Landheere landheere, shaashadda malyan geeya, marka malyan geeya shaashadda. Dahabkan cidda u dhaco iyo cidda dulmiga le caawa la kala caddeeya. Geeya malyanka shaashadda, repostina taabta qolka. Aryaama gurcela wiilka kala wallahi
Wiilkeeda gasiga soo gal, bareefada ku tusaa lagu soo qaban karo.
War wiilkeeda bareefadu galayba.
Soo qabo, midhaa faraa laga hayaa isagee. Soo qabo lugay.
Ha ku aaway munay?
Cosabay yaa kaa xanaajiyay inaad yaa kaa xanaajiyay boqortooyo?
Adugu waa iska aamusta inta lagu yidhi.
Adiga waxaan waa soo baaree, waxaan rabtaa ma shaqaynaysa wixii xukunkaa la sheegaya meemaane.
Yuboso yuboso, wixii kugu dhacaa igu dhaca, ma fahanti? Nin caawa ku dhaarana halkan gawar kale quraqan sameeyey cusub wuxuu ka haya ka sheekay isagoo itaaban hadduu ishaaqana cayga ba.
Wallahi bilaa cusub cusub qof caadi baa wiilka si caadi wax ku weydiisay, caadi waa ugu jawaabta.
Aniga ninka hadduu ii suuroo lahaa, ishkaansa lahaa, mac isii lahaa, waa ka qallay lahaa, laakiin ninaa mac isin ka war eeba halow abaaye macaan ba idhihin idhahaya fiidiyoo lahaya haddii gabdhaha
In adeer waa lagaa qaldan yahay.
Maalin walbaa la isdhaafiyo.
sheego anigu waxaana hooyan aan moogdino ilmaan korsataa.
Maya. Maya, maalin Yusuf cusubay cusub waxay Yusuf Yubos maalin walba fiiri.
Maxaa kaa qaltaaday? Aniga dhilla waaya laakiin waxaan hayaa nin ku dhaarana.
Hadda cusub in adeer macaan waxay Yusuf Yubos maalin walba la isdhaha, laakiin naagti la dhihi lahaa cusub maaha, naagti aamus leed maaha cusub.
Maya, aniga halay caayo fahan abow, caay ma diidani, laakiin nin dhan ka war intaa uu shacab ku xiranta 3000 ka dhowr dhahaya video cusub ka haya, ka war sagaal video yidhi waa u baahana haddee meeshuu aniga igu farteeyey igula sigaysta u baahana ani. Maxaa kaa qaldan? Aniga waa u baahanaaba waxaas. Aniga haddouba hataa macaan iswiit dhiila waxaa ii aaleed.
Adigu laakiin cosabay.
Qolkan qolkaana waa isku deg. Qolkaas tarmuutooyin.
War waxaan yaa soo qabtay dee marka midgaanka midgaanku kala jirnay hunufka.
Qofka soo qabtay waa marka qofka soo qabtay waa
Alaabaagi babashaa ku yaal.
Alaa wejigaaga adoo iswiidhan joogto Daahir Cali soo bishii $60 kugu bilaay.
Ii dhib, ii dhib. Horta adigu niyo wallaahi horta waxaa tahay sida calibeysteenkii baad u nooshay, xawayaanka sidiisii oo kalaata niyo qof xun oo sida lo-dii oo kale iska bararay baa tahay. Aabbahaagii qanjaa weynaa maxaan dhanahay? Hadal mataqaanid, xigmad kuguma dhex jirto, sida sagagarkiibaa inaad geed iska soo hoos fariisatid. Miciyaal yarar oo 3 jiraa baad u sheekeynaysaa, baad iska soo mataatacdaa, matag caadiyaa baad ku wareegtaa hooyadaadii hunuf iyo hunuf ku kala jirin. Qolalka raggu ay joogaan baba imaan kartid ba. Halkan ma meesha doqomadaad u malaysaa mise nacasyada mise dadka xoolaha ay imaan jireen? Ha isu soo dhiibin, haddii kale wax kaaweyn baa lagula dhacayaa. Cosabay, mana maqashaa?
Ku maqlaa, haa.
Awow, ilaa hadda maxaa baryada dadka aad u qaadan lahaad aad u sii socotaa madax adeegda awow? Laakiin madaxaaga maxaa ku jira?
Cusubay, Cabdilugey waa joogaa, Cabdilugey waa joogaa, Cabdilugey waa imaad, Cabdilugey, Cabdilugey.
Gurceel ba. Gurceel ma hadlayo caawa. Gurceel ma hadash.
Wallahi wiilkeeda waa laga bixiyay, Cabdilugey laga bixiyay. Cabdi waa ku salaamayna saaxib.
War waan islaam, kiiska ma la galay?
Waa socoyaa weli gabadha saldhigii sii socotaa.
Marka odagan.
War anigu waxaan la yaabana mataqaanaa Gurceelow, weligaa ma aragtay saldhig boolis oo 2 saacadood loo sii socdo ama 3 saacadood?
Waa run hadda baska.
Saldhiggu boolisku soo ma ahayn meel 2 daqiiqo uun lugta marka saas leera la istaago?
Maya, Daahir muxuu la aamusan
Kiiskii baa bilowday, kiiskii baa bilowday.
Haya, kiiskiyaa bilowda. Muno waa soo qabtay, Muno waa tanaa.
Noo soo qabo dadka dahabkaa rabnaa, noo soo qabo, waxaan kale waxba kuma dhex jiraan.
Shariif waa ku dhex jiraan, gabadhan ka leexo, nin gabadhan dhaafo. Haye, ina Shariif aawo, ina Shariif hala soo qabto. Saas u dhow. Ina Shariif hala soo qabto. Ina Shariif hala soo qabto.
Caawa Gurceel, caawa kiis kiisa laga dhawaajin rabaa. Shaashada malyan kartaa noola geey, malyan noola geey.
Tuura ma fahanti Wuu i tuuray ninka ina geeda iga qabo, ina geeda iga qabo, waa i tuuray.
Ma ku tuuri karo, ma ku tuuri karo, ma ku tuuri karo.
Yaa tuur? Qofaa tuura mara wallahi aniga.
Jaakada dasha ugu geedsata.
Cawl degdegadeeda ilaah ku dhaartay.
Wiilka habarraa wata iska daa.
Hadda wiilka habarabaa u tahay. Waa been buu yidhi, wixii waa raali gelinayaa.
Cosabee raaligelinaa bixinayo dheh wiilka habarraa
Intaasoo qof baa kula hadlaysa Cosabay. Miyaa lagu qaban karin horta?
Wallaahi
Wallahi cosab
Cosabee laguma
Wallaahi booliiska
dhegeysta.
Haa, cosabee laguma qaban kara miya?
Cosabo.
Cosabay wax laguma sheegi kara miyaa? Macnaha keligaa go'aan isa gaaray bulshaad la nooshahay.
Dhegeysta. Cosabo roob ku lugeynayso, wallahi is wax yeelayn cosab roobka haddaas hadday ku lugeynayso.
Gurceelow, awow, sheekadan adaa maanta ka dambeeyay filinkan. Haddaan adigu qodqodi lahayn oo aana jambalkan tuuri lahayn, caawa kaas gabadha wataa stationka u socota.
Gabar walaasha habareerta dhashay gabadh.
Xataa markii waxaan damcay inaan jambalka leexiyo, waa iska hor dhigtaa awow.
Dhegeysta, gabadha anay habareerta hooyo dhashaa dhashay walaalkee.
Wataas wallahi waa isku soo aadis.
Walaalkee dhashay, walaalkee dhintana wuu dhalay. Walaashaan fiidyaal ka haya iyadoo qaawan nin hadduu ku yidhaahdo, hadda waa inay iska tirtaa ama lagu tiraa. Anu war kale ma yeelayo niyo.
Caawa saaxiibtinimadiina.
Waa joogtaa wallah. Al cosab hay gelin.
Wallahi way gashay, wallahi wataa way gashay. Adkaatay, adkaatay. Codka fura maqalna waxaa sheegay side kanigo burda.
Ninku warka kaftana u malaysay reality.
Niyo waxaan niyo maxaan ku samaynaa, saan ku celinaa marka waay.
Cosabay xalaan gaarayna sugin adeer.
Kamaradiina way xiratay, codkiina way xiratay. Maxay sheegaysaa marka waaya? Maxaan ka ognaa?
Wallahi ninkii Daahir Diini ahay.
Maxay iyay u taqaanaa marka? Madaahirdiini baa la yidhaah. Magaciisa ma taqaano, adreeskiisa ma hayso, daytbaadkiisa ma hayso.
Dhegeysa, aan kuu sheego, iska hadlay.
Maxay ku raaci kartaa?
Daahir Cabdi Xaashi la waa la yaqaana. Daahir Cabdi Xaashi, Daahir Cabdi Xaashi.
No, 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 qofka sawirkiisa
Dhaha magaca Daahir la yidhaha, magaciisa dhabtaa ma baahanba, annaga ku naqaanana weydiin.
Qofka sawirkiisa haddii la haayo.
Walaal Daahir lama dhaho.
Daahir Cabdi Xaashi alla anagaa naqaanay Cabdilugi.
I have problem. The problem is
Aamus, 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 aamus.
The problem
Sheegay sawirkiisay wadataa niyo.
Yaa muudka saaray dee? Ma adinka maxaa muud ku saartay?
Maya, sawirkiisay wadataa, ma fahmaysin miya? Sawirkii wadataa, qofku ma dhuuma karo.
I have problem kulaha, problem Daahirtiin waxaas ma
Dhulka gabadha awoway ku dhahda ka xisho wejigaa was. Sheekada ama
Anu gabadha anu gabadhaaban la jiraaba anu
la jir na dareensiina la jirtay inaa kasoo jeeda na dareensiina.
Hada waaba ma ahan dee, aan wixiina inaan celiyaan rabaa, inuu serious in noqoto ma rabo, laakiin anu mar walba ayadaan la jiraa.
Please.
Aamusa.
Asaga cosob maxaa u geeyey? Wuu ka rabaa cosob, muu iska daaya?
War ma oynaysa mise waa dhegayga?
Way isdhex way istuurtay.
Muudkaa ku jirtaa Daahir Cali Sowow.
Meesha iswarta wallaahi bilaah.
Boqorow, adoo jiifo xataa habraa kugu riyoonayo ilaa uu wiilkiya naga cunbiyo.
Gurceel mud saari baastarka xunka ah, maxaa mud saari sawriya?
Qofka dha baastarka ka jir. Cosabay muud ka bax, cosabay muud ka bax.
Way ooynaysaa, way ooynaysaa inaad
Haddii oysa adisa kuma oysiin, yaa ka oysiin? Mar dambe hay ka saarin muud gabadhaas, ha kaa nabad gasho gabadhaas. Anigu ila soo halganta, saaxiibtii waaye, ii nabadgeli. Gabadha qof la siisto male.
Hadda xaggee maraysaa marka nin inuu yidhaha gabar ila dhalto, habarirtee dhasho, hooyo la dhalata, inuu yidhaahdo waa fiidyaalaan ka haystaa, waa wasay inuu yidhahdo, ma wax fiicana marka?
Adiga maa dhiiqaysatid marka?
Sharciga niyo Ingiriiska.
Walaasha maaha.
Niyo Ingiriiskay ku nooshaa niyo. Haddii jalaqwalaq lagu sameeya qaranaysa ha sheegto, haddaysa ahayn ha ku tirto ama ha iska tirto niyo. Annagoo farac uma lihin niyo waxaas niyo.
Gabadhan waxay tiri Gurceel, waryaa walaagshay, ma aaminaysaa? Gabadhan waxay tiri Gurceel shan fac baa, shan da' baa noo dhaxaysay tiri.
Inaad run waa dhegeyso wiilkow niyow, sharci soo baxaa jira hadda cusub TikToka. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii qof ku aflagaaday meeshaan wuxuuna ahayn ka sheego, hadduu saldhiga tago waa 15 sano xariga oo wallaahi.
Yaa kugu yidhi? Xagee ka akhrisatay?
Wallahi lama ogola.
Wallahi bilah hulka TikTok waa wallahi. Wallahi bilah. Wallahi bilah.
Markaan lahaa anugu sharciyadiina TikToka iska gelinaya baasbooradiina.
In adeer midaa Fiiri.
Soomaaliya waa kaas.
Daar
Waddan kalean ku register garaysta aniga laysoo heli maayo.
Hadalkaa kuu dhamaynaya inaad hadalkaa kuu dhamaynaya.
Haye sida.
Calisow sheekadan wuxuu uga aamusan yahay, wallahi wuxuu og yahay sitiin daahay noqonaya baasha dhibaatada ka imaanaysa og yahay ee nimayo gabadhan si xaal mustuurnima haloola hadlo gabadhan.
10 libaax qaadaan niriniya, xataa 10kii libaax bay diidanta.
Oo gabadhan fiiri.
Maxaan sameynaa marka?
Milyan ka hadal horta, 2 million ka hadal.
10 libax qaada markaa leeda ma dhilaa u qarinaysaa? Say ku qaadanaysaa? Ma hooyadii aabeeda?
Maya, waxaa la yidhaha xaalmarin baa la yidhaha, shaasaar alaabaha dumarka isku saaraan baan ka dhigaynaa.
Hulka saaxiib, hulka cusub oo TikTok oo lasoo saaray Europe iyo America iyo everywhere oo TikTok ku yaal waxaa waaye qofkii qof dulmay nin rag hadduu nin kale fiiri.
Adigu laakiin saaxiib ma Daahir Diini baa ku shidaysa adigu walaagshay waa kaa yaabanaya.
Maya, waxba kuma shidaa, horta is dhegeysano. Yani ninkii nin dhaho ka dacwoodo iska dhaaf gabar wiil ka dacwoonaysa, gabdhaha adduunka horta qiimeyn gooniya ka leeyihiin. Gabadhaa marka hala qabto, haddii kale waxay noqonaya xariga ugu yar waa 15 sano.
Waayahay, dacwaddii aa noo bilaabanaysa, dacwaddii maxkamadda ayaa noo bilaabanaysa. Kaamirada hala furto, kaamirada hala furto, kaamirada hala furto. Waayahay. Okay, suga. Suga one minute. Suga aan hagaajiyo hal mar. Waxaan rabaa inaan iska dhigno dad isleeg. Ah. Haddaan olreedna waaya soo dhawaada Muno iyo Mukhtaar. Xalkiin okay maya? Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Adaan jawaabkaa sugaynaa, bismillah.
Okay, bismillah. Anaa bilaabaya. Shaashadda mali noogu xira. Tiimka hoos jooga qolka noo sheer gareeya. Natiijada lagu dhawaaqaya caawa. Waaya. Okay, shaashadda noo garaaca milig rida, kadib waa fasaxaynaa. Haye Muno, inaa hasho maarta wax tidaaho.
Haa, Daahir, inaan hadlaa rabaa, haa.
Haye, qaado.
Daahirow, waxaan rabay Mukhtaar xaali codkuu shiday waa bishii labaad, waa sanadkii hore 24-ta, ma fahantay?
Mhm.
Hadda waxaa la isku haystana waa bishii toddobaad iyo bishii sideedaad iyo bishii lixaad iyo bishii shanaad oo asiga dahabka u qaada.
Waaya.
Daahir, waa dareemi kartaa Soomaalida wax ka qarsoon ma jiraan. Afar qofood oo ii tashatay oo maalinba aniga hal garaan dahab hadday igu leeyihiin maqli muuqaal iga duubi jireen.
Waaya.
Mukhtaar wuxuu caddeeyey inuu walaalihiis wakiil uu ka yahay. Mukhtaar wuxuu caddeeyey in la hajuumay oo Xamar lagu hajuumay. Mukhtaar wuxuu caddeeyey in xoog lagu haystay.
Waaya.
Mukhtaar wuxuu kaloo caddeeyey in taleefankiis aniga lay dhiibay aan caddeemanka aan kala baxa.
Waaya.
Horta midda koowaad aan ka hadlaa, Mukhtaar dukaanka asaa ka mas-uula oo Maryaliin asaa iskale sow asiga ii sheegay, aniga afkiisa bisaan koobihaa. Gabdhahana asaa ka mas-uul ah sow ii sheegay oo Ilaahay la ogyahay. Dahabkana asaa iga qaaday sow Ilaahay la ogyahay. Dadkii qaadaa taagan, Soomaali dhana ogeed, maxkamadiyaa laga caddeeyey inko ay ka hooyadiis asiga dhashay, walaashiis Faadumo Shariif, wiilow abti u yahay asiga inta boosay dahabhay Kuu soo dhigay, ma fahanti?
Waaya.
Saas marka saas intay u dhacday.
Waa noo sheegtay Arrintaas waa noo sheegtay arrinta aan soo baartay, anaa hay xogtaas. Wax kaloo inaad sheegtarta ma jira.
Aan hadla, Daahiro, hal mar. Marka in hadda laysoo qaado bishii koobaad sanadkii hore, waxaa meesha yaal ma aha. Cadeymankana waxa dhan waa kuusoo wada diray. Maamlo dahabkayga waa haystaa idoo dhahaysa caddeyntaas mar hore. Okay, marka hal mar aan rabaa inaan hadlo, Daahir, warka inaan kaa badiyo ma rabo. Waxaan rabaa
Haye, shaashadda meel noowrida, shaashadda meel noo garaaca, tiimka hoos joogow, hal mar shaashadda.
Daahir, ma ku maqlo, ma ku maqlo, Daahir, ma maqlo.
Hal daqiiqo. Ay, ima maqashid miya?
Daahir oo Mukhtaar Sheekh Shariif, may maqashaa?
Haa, ku maqlo adiga.
Codkiina ma maqlo.
Haye, hal mar deg soo laabo.
Ma ka baxaa?
Haa.
Daahir oo Mukhtaar, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa. Tiimka maxkamadda, shaashadda milyanka hal daqiiqa kurida, waa kuridi kartaa hal daqiiqa gudihiis. Nimo aniga boliis ma ihi, dadka ma xiro, laakiin waxaan aaminsanahay kiiskan inaan xalka gaari karo. Waxaan la hadlay hay'adihii garsoorka, garsoorayaashii, saraakiishii CID da iyo hay'adihii kiiskan la socday. Waxaan kaloo la hadlay dad badan oo ganacsata oo ku nool Imaaraadka Carabta iyo kuwo dahablayaal ah oo Nairobi iyo Muqdisho kala jooga. Waxaan raadiyey dadka yaqaana Fay Shariif, Mukhtaar Shariif iyo Ramlo Shariif iyo dad yaqaana Muna Cabdulle. Waxaa kaloo la hadlay dad ay Muno ka qaadato lacago oo ganacsiga ku jiray ay ka soo qaadatay. Waxaan kaloo baaray qaabkii ugu dhacay xariggii Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar oo ah Soomaali heesta saan qiyaasaya dhalashada Norwejianka. Waaya, haddaba xogtii aniga aan baaristeedii ku soo ogaaday ayaan rabaa inaan idila wadaago, kadibna halka ayaan rabaa inaan idin soo bandhigo wuxuu yahay. Waxaan codsanayaa inaad muud gashaan inta aan wado ka hadalka qodobada aan cuskanaya ee kiiskiinna, inuusan qof ka mida hadlin. Markii laakiin aan hadalka dhammeeyo, qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu hadli karo. Haye Mukhtaar, haye, hadal.
Horta bini aadanka, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadalka qofka sida u dhahaa qofna sida u qaataa.
Codkaagu wuu xiran yahay. Aa, hadda fiicanta, hadal.
Waxaan ku dhahay, Daahirow, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qofka hadalka sida u dhahaa qofna sida u qaataa. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa Muno inaana qabiilnimo aan dhinac u gashan, Mukhtaarna aan laaluush ka qaadan. Hadalkaas xoogaa waa i dhibe.
Waaya adiga, laakiin taas waa aniga aragtidii, waa adna aragtiya leed, adna aragtiyaan leh. Aniga aragtideedan ka hadlaa. Waxaan la hadlaya audienciga waay, dadkii daawanaya. Soomaalidu waa ogyihiin qabiil qabiil iyo balaayo ka shaqeeyaan iyo laaluush, labadiina iska beri yaalaan inaan shaqo ku lahayn. Marka mud iyo gal intuu sheeka socoto. Waayahay, waxaa dhacday in Mukhtaar oo uu xiriir dhex maray Muno oo lacago kala duwan ku shubtay akoonkiisa, $22,000, $510 iyo wax lamid ah, in laysku qabtay arrintii lacagta ku saabsanayd dahabka Muno ay sheegatay hanti. Waxaa dhacday oon baarista ku soo ogaanay Muno Cabdulle inay adeegsatay oy xarigga Mukhtaar u adeegsatay abaabul qabiil iyo lacag laaluusha si loo xidho, iyadoo la heli karay farsamo ka fudud oo Mukhtaar lagula xisaabtamo oo lacagta akoonkiisa ku dhacday iyo lacagta walaashii lagula heestaba lagala xisaabtami karo. Markii uu muddo dheer xiraa, baaristeedii waxaan ku soo ogaaday oon xaqiijiyey in dadaal dheer kadib Mukhtaar iyo ehladiisuba ay lacag laaluusha bixiyeen oo uu xabsiga sidaa uga soo baxay. Waxaan kaloo oon baarnay kiiska ku saabsan wixii dhacay. Baarista waxaan ku ogaanay in wada shaqayn dheer muddo ay lahaayeen Fay Shariif iyo Muna Cabdulle, laakiin uusan dhib weyn ka dhicin ganacsigii u dhexeeyey. Laakiin markii dambe Ramlo Shariif iyo mataqaanaa Muna Cabdulle inuu dhex maray xisaab, isla xisaabtan, wax isdhaafsiin Iyo mataqaanaa muran. Haddaba maxkamaddu markay baartay arrintan, waxay ogaatay in Mukhtaar Shariif lagu tacadiyey oo loo geysto tacaddi awood sheegada, isaga oo xaq u lahaa 45 casho oo roomaana inuu xiraado, haddii dembi lagu waayan la sii daayo, inkastoo qaabka loo adeegsaday ay ahayd qaab ciidan. Hase yeeshee waxay maxkamaddu ogaatay in lacago la mariyey akoonkiisa iyo sidoo kale in dacwad u dhexaysa Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle uu si toosa u dhex galay Mukhtaar Shariif, isagoo rabo inuu walaalihii ama walaashihii difaacdo. Maxkamaddu markay baari samaysay, waxaa u caddaatay uu soo hubiyey inay jirto lacag ay Mune Cabdulle Rooble leedahay oo ku maqan Ramlo Shariif, taas oo caddaynteeda aan soo bandhigi karno haddii loo baahdo. Laakiin maxkamaddu waxay si rasmiya mataqaanaa ugu guuldarraysatay baaristii aan wadnay inaan ogaanno cadadka lacagta Ramlo Shariif ay Muna ku leedahay intuu dhan yahay. Sidaa darteed dowladda ayaan la xiriirnay. Dowladdu waxay codsatay in mar kale Ramlo Shariif iyo Muno la soo celiyo oo dacwadda dib loo furo, maadaama uu dhacay musuq maasuq. Laakiin taas way suurtageli weysay oo reer Shariif waxay keeneen sabab cad oo ku saabsan meesha 6 bilood nin muwaadin ah si sharci darraa ugu xirraa oo qabiil loo sheegtay, laalusha lagu bixiyey, inaysan gabar Soomaaliyeed tigi karin, uusan walaashii u diri karin, maadaama ay tahay meeshu meel aan cadaalad ka jirin. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aamisay arrimaha soo socda: in la magacaabo guddiyo min saddex xubnood ka kooban oo nootayo la geeyo oo baaris dhaba ku sameeya xisaabtii dhex martay Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle, in lagu ballamo, anigana aan ka qayb galo, Imaaraadka Carabta, Dubay, Abudubay, ama la isugu tago Nairobi, Kenya, ama Tanzania, ama Norway, ama London, meeshii ay jeceshaha Muno. Laakiin shuruuddu ay tahay in labada dhinacba looga baahan yahay guddiga ay soo wakiishaan go'aanka ay soo gaaraan ee isla xisaabtanka in labada dhinacba ay ku qancayaan, uusan qofna ka soo celi karin war. Haddii taa ay laba dhinac nagu diidaan, ay ku qanci waayaan, waxay soo jeedinaysaa maxkamadda in loo gudbiyo kiiska culummada si loogu kala baxo dhaar. Haddii taa ay diidaan, waxay maxkamadda kiiska dib ugu celinaysaa hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya si ay arrintii noo xaliyaan. Soo dhowaada. Haye, qaado Mukhtaar, qaado.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan kameradeeda kuu wareejiyo, Daahirow, note-ka meeshaan ku qoran, todoba meeshaan igu qoran, inaa arki kartin kalama aqaan. Wuxuu ka turjumayaa hadalkaada aad dhehaysa oo kale wax lamid ah. Waxaa dhacday inta aniga aan xabsiga ku jiray oon xaqdarada ku xirnaay in familkeygii ay dadaal badan ku bixiyeen in damiinumaal laigu soo deeyo haddii wax igu soo baxaan. Wax allaala mataqaanaa wixii markaas maxkamadda ay naga codsatay la diyaariyey, haddana maxkamadda ay nagu gacan seertay ee naga diiday, ayadoo loo fiirinayo awooddeena awood ka sarraysa inay markaas jirto. Waxaa awood uga sarraysatay Ilaahay waaye, laakiin gabadhan walaasheena awood waxay isticmaashaan caadi ahayn, waddanka dhan mataqaana awooddiisa ay isticmaasha. Marka wixii sidii ku fashilmeen, waxaa fadhi iskugu yimid saaxibu sajaada Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, walaalkay Sheekh Sayid Sheekh Shariifow, Sheekh Xuseen Warsangeli iyo Cali Fank aa meel iskugu yimid, ayadoo mataqaana haddana la falanqeynaayo oo la leeyahay in la sameeyo wax lakala nootaayo la sameeyo, wax lakala qoro, sida markaas macnaha haddii anaga wax nagu soo baxanna anaga wixii aan dhiibno, haddii aad wax ku soo baxan wixii ay dhiibaan.
Ay wax ku soo baxdo Muno waxay ay dhiibtay ayada. Annaga waxaan la imaanay dad mas-uul naga ah. Ani waa xirnay markaas oo dulmi aan ku xirnaay. Dad mas-uuliin ay imaadeen oo annaga mas-uul naga noqon karo oo nootaayo u saxiixi karo wax alla wixii annaga nagu soo baxo oo xisaabta ay soo caddayso inaan diyaar unahay inaan bixino. Muno qof u soo istaago oo mas-uul ka noqdaan wayne. Saacadda hadda la joogo, qodobkayga labaad wuxuu yahay, saacadda hadda la joogo waxaan kugu ayidayaa fikradda mataqaanaa ah in laiskugu yimaado Dubay, London, meel alle meeshay noqoto markaas oo munaasib anaga markaas oo safetygan u aragnay ay tahay, aysan awood aysan ku lehna mataqana awood kale aysan ku isticmaali karin. Horta mar walba saaxale mataqaana aan muxaadarada ka sheegane, Daahirow, adiga haddii aad tahay ama qof kale yahay, qof walba oo awood sheeganayo ama qof walba oo isbido inuu awood leeyahay, tii Ilaaha ka awood, tii Ilaaha ka sareysa. Qof walba oo ismoodo inuu wax naxariis samaynayana, Ilaaha ka naxariis badan jala jalaaluhu. Marka waxaan diyaar u nahay, Daahir, oo ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan uga caddaynaya, anigoo ah Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, muwaadin Soomaali ah, 6 bilood oo maazaada dulmi ku xirnaay, awood loo sheegtay, la maquuqay, ilmihiisa la barakiciyey, ilmahayga inaad diinka Islaamka bartaa waddankayga u geeyey, waa laga soo barakiciyey ilmaha, ilmihii waddanka waa laga soo bursaday, meel kale hadda joogaan. Marka taasoo dhan, akhiil kariim, waxaan hadda aan ku caddaynaynaa oon diyaar u nahay in fadhi cusub la sameeyo, inkastoo maxkamad ee wax noo soo xukuntay, xisaabta la dhex maray, musuq maasuq meesha aana ka jirin. Kolley meesha adiga aad ka keentay adaa og warka aad leedahay, mataqaana reer Sheekh Mukhtaar ama reer Sheekh Shariif oo laaluushay bixeen, kaas adaa og. Inaan anaga wallaahi wabilaahi watallaahi shilin dhexda ka boqsan aana bixin, anaga shilin dhexda ka boqsan aana bixin. Maca daalika waxaan diyaar u nahay, akhi kariim, inaan la fadhiisano dad akhyaar ah oo la hubo dadka ay yihiin, la yaqaano, lagu kalsoon yahay, inaan la fadhiisano, xisaabta min awal wa jadiid la sameeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, walaashay hadda waxay sheegtay, waxay dhahday cajaladda xale aan soo gudbiyey inay tahay bisha February. Not at all. Waa kana mobilkayga waa ag yaalaa, haddaan kuu furi karaa, screen aan kuu soo duubi karaa, waa ku tusi karaa taariikhda.
Waxaad ayiday, muhiimadda waxay tahay wixii kale waa ka soo gudubnay. Haddii hadalka xogaa lasoo laalaabto xumaana ka imaanayso. Waxaad ayiday in guddi la magacaabo, nootaayo la tago, si sharci loo kala qorto, saddex xubnood saddex xubnood ka socdo, anna aan goobjoog ka noqdo, isu kiin fiiriyo xisaabtiinna, hadhow go'aanka halkaa ka soo baxo qof kasta uu ku qanacsanaado. Waa aqbashadi.
Wallahu calaa ma aqulu shahiid.
Okay, haye, hadal Muno. Muud ka bax, muud ka bax, haye.
Daahirow, waxaa dhacday xalay wuxuu dhahay Xuseen Warsangeli iyo hebel iyo Cali Farange iyo Muno waxay weysay dad oo ka damiintay inay wax kala qortaan. Horta shiiqa Heertii Cali Maaye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, asigaa isoo wacay anoo maxkamadda usii wado Mukhtaar. Mukhtaarna asaa dahabka gacantiisa midigta igaga qaaday Soomaalnimo Maxamedey. Mukhtaar markuu marka aan habi subaxdii aan usii socday, shiiqa isoo wacay, soo Ilaahay la og yahay. Markuu ugu soo waxaan ku dhahay aniga walaalkay Cali Farangaa la yidhaah, waa odaga Cali Gaaf, qof aqaani Soomaalnimo Maxamed ma jirto. Marka saas hadday dhacday, Caliyoo wacyay, wuxuu dhahaa khiyaar noo diyaari. Horta Sheekh Xuseen wuu u gafay ninkan 10 mar una Sheekh Xuseen kusoo celcelisay. Marka akhyaarti oo meeshaas soo gasho Sheekh Xuseen kamid noqday, ma fahamti? Iyo Cali Farang haddana kaliibyadoona waan wadaa, iyinkoo caddaynayaan inuu Sheekh Shariif Sheekh Shuute, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute inuu ogolaaday 4 kiilo iyo bar dahaba, todoba marna loo fadhiista. Caddayntina waan ku wadaa, waa duqa Cali Gaaf ilaa todoba nin oo Maqli muuqaal.
Anaa wacayba.
Marka waxaan ku hooyaa Muna qof damiinata male, Muna waxaas ma ahan. Horta waxaas in laga hadlo meesha ma taalo. Aniga Daahir meel allaale meeshaa tira ha lagu xisaabtamo iyo guddi allaale guddigaa tira hala keeno, aan ku kalsoonahay, waana ku mahadsan tahay. Aniga xaqayga u baahana, Daahiro, 14 biloodaan ku raadihayay, waana ku mahadsan tahay, waana warkaaga waan ku kalsoonaa.
Marka saddex xubnood ma soo keensan kartaa ood ku kalsoon tahay oo nootaayo la soo marinayo ood caddaynayso waxay kuu soo gooyaan inaad ku qanacsan tahay?
Nacam, haa.
Okay, haye, haye Mukhtaar.
Daahirow, waxay dhahaan macnaha dadka mas-uul, qof mas-uul ah ma dad mas-uuliin waa inay keenstaa, mush kulla man haba wadab, qof kasta isku soo boodo macnaha anaga ma ogolaan karno. Dad mas-uuliin ah oo yacni macruuf ah. Hadalkeeda, subxaan Allah, cadliga Ilaahay fiiri, subxaan Allah, afkeeda waxaa ka muuqda ee dhehaysay ee ku hadashay anoo Mukhtaar maxkamadda u wado, dowlad miyaa iyo maxkamad markaan ii wadayso she Mukhtaar Shuuta isoo waxa ku lahaa.
Soomaaliya ba dhegeysta warkaan.
Mukhtaar Daahir waxaa dhan fiiri.
Warkaas ka warama.
Daahir.
Cajiib waaye.
Daahir.
Cajiib.
Aad ii dhegeyso. Daahiro, waa dareemi kartaa naag gabdhihii wiilkaan la dhasheen dubeeyay ku dhuunteen. Soomaali dhanna waa iska warqabtaa, marag aadna waa lagu keena, cadayman buuxdaa haysaa, ma fahantay? Ninkaana isla habeenkii tikidow goosta wuu baxay, safarow ahaa, albaabyadana waa u dansaday. Caddayntan waan kuu wadaa, maqal iyo muuqaal inku ah oo Soomaalina Maxmed dhan soo duubtay. Caddaymanka waan kuu keenay, ma fahantay?
Laakiin ninka airportka laga dhigi kartaa, fiiri qaladka agshan taqaanaa.
Waana kuu soo
Marka ninka xoog loo adeegsanayo, maxkamadda airportka waxay dhigtay inuusan bixi karin, hay'adaha amnigana baasaboorka laga qaadi karay.
Daahiro, hadda kahor Boosaaso kasoo luway asoo Xamar laku imaado.
Ya.
Boosaaso inta kasoo luway, Xamar laku imaado, inta sagaal qof oo soo diliya hadda kahor.
Waay marka hadda hadal dhammaantii waxaa ila fiican inaan saa wax ku xalino. Haya, hadal Mukhtaar, haye hadal.
Kelmadaha qofka bini aadamka afkiisa ka baxayo inuu ilaaliyo aad muhiim u tahay.
Waaganaa garsoori waa waxa ma joojin garsoori maxkamadda inay wacayo.
Qof macnaha Boosaaso waxa kusoo dila, Xamar usoo ligay, Boosaasi Xamar intuu dhexayso kulligii mataqaan lugma ku aadin. Kow.
Hal mar suga, hal mar suga, garsoorahan hadlay, hal mar, one minute.
Afkeeda ka soo baxayana maalinta qiyaamo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayada mataqaana ka horjawaabi doonto biidni illah. Ayadoo saa keliidata mataqaana Ilaahi.
Inaa xoolo idinku leeya ma nigu soo bixino, xoolahayga inaa dhacdeen ma idinku soo bixino. Soomaaliyey inay ciddan xoolahayga qabaan waa kaasaa caddayn buuxdo. Daahir Calasow waa soo ogaaday inay xoolihii iga maqan yihiin, caddayn.
Kol ku jiraan. Wax soo dheen maxaa wax ii sheegay, wax la sheegay, maxaa kala sheegaya? Waa ku jiraa mid.
Ha, okay, was dowladdu xitaa waa ku qanacsan tahay nidaamkaas ay ku kala baxdaan muudaa ku jirtaa.
Thank you, waa mahadsan tahay boqorka shanta Soomaali. Aniga waan ku aaminsanahay, laakiin aniga waxaan rabaa waxayga
Soo baxa, meelaan isku raacno, xaggee isku raacnaa oo isugu nimaadaa oo guddiyada marka la magacaabo aan isugu tagnaa?
Aniga Tanzanian joogaa, Nairobi taka dildhaa diyaaran ahay. Haye.
Dubay wax Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
xagaa
Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
Haa, Dubay dhibaan ku qabaa, haa.
Haye, Dubay dhibka ku qabta ii sheeg.
Safaaradda Soomaaliya Dubay haddii isku yimaado wax dhibaato ma jirto, Daahirow.
Xuseen Xalana aan wacayaa, hadduu Xuseen Xalana dhexdhexaadiyo oo isugu tagno.
Horta Daahiro, waxaa qalad ah in dowladda Soomaaliya inta la aamini waayo la yidhaaho Soomaaliya oo dhan aniga waan ka cabsahaynaa.
Hadda naag waxay isku wataa dowladdii, naag Cali Gaafaataa madaxweynaha adeerkaa waay, yaa ku aaminay?
Cali Gaafada ah waa ujeedaa waxay ugu dhaceen, fiir.
Maya, dowladda haddii qof wax ka sheegaya, dowladda adaa wax ka sheegtay oo been ku abuuratay oo dhahday ninkan malaaluushu ku soo baxay, maxkamadda dowladda nadafirtay.
Aniga xuraan ahay, aniga xuraan ahay, Abyuusuf.
Daahirow.
Ha.
Ixtiraam aan ku ixtiraamayno iyo qadarin aan qadarinayno mujtamaca Soomaaliya, wallahi meesha uu soo fadhiisana maahane. Qoftaan walaasheena ah waxaa ku filnaad sujuuda Ilaahay u sujuudeyno inay Ilaahay xaqeena noogu qaado. Wallahi aan u baahnayn inaan hortaada soo fadhiisto, u baahnayn mataqaana meesha inaan soo koro, laakiin anigoo qancinaayo.
Ma waa fahamsan, laakiin hadda wixii meel fiican noo marayaane.
Please, aan dhamaysto. Qadarin aan ku qadarinayna adiga iyo mujtamaca Soomaaliya, qadarin aan qadarinayna, laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi sujuud aan Ilaahay ku weydiisanayno ma go'ayso mana dhammaanayso ilaa aan calaamado aan kaga aragno muno oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta adduunka ku noosha xaqeena nooga qaado.
Haye Daahira, haye, sax miya? Waaye waa kana edelaa 2 5 sano la isixraayay, hadda waa kan. Haye, malay caay, malay dulmiya haddana.
Ayadoo wallahi alxanka kulanka daadanaysa, Ilahi waa awoodaan na tusiyo.
Haye Daahira, haye.
Hal mar sug.
Xaqeena Ilaaha kaa qaado.
Commentiga maxaa xira? Commentiga maxaa idinka xira, shacabkow? Commentiga maxaa xiraya? Barbar sugba, hal mar suga.
Daahirow, Nairobi amba Tanzania.
Ay, Nairobi, Nairobi ka dhigan.
Maadaama oo Soomaaliya diiday, laakiin waa waxayna waa in lagu xisaabsho meel publica oo Soomaali, shanta Soomaali arkaysa, shanta Soomaali meelay arkaysa, waa waxayna in lagu xisaabshaa. Daahirow, cosiya iga taa.
Maya, fiiri, waxaan waa ganacsi, waa private waaye. Guddigaaga guddigoodas arkaya, annagoo dhex fadhina wada dhegeysanaa, waa xisaabtamaysiin qofka dulunsan oo dulmiga wada. Markaas waa soo baxaa moogta. Marka ani waxaan qabaa dad akhyaara oo maangal ah in mataqaanaa lasu geeyo oo hawshan gudagalo, ma fahamta? Marka aan iska dhaafno wixii dagaal, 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 dagaalka wax ma taro.
Okay, haye, Nairobi ama Soomaali, ama Nairobi amba Soomaali amba Tanzania.
Okay, wax marka hal mar sugaya, hal mar suga, hal minute. Haddaa rabto fiisan kusoo diri karaa Norway, Mukhtaar meesha joogo aa imaan kartaa. Norway waa dal Yurubiyaana moogta. Haye, okay, miya anaa ku casuumaya, kuu soo dirayo casuumaad maadaama baasabor Ethiopian le, soo ma?
Haa, baasaboor Ethiopian ahaan aan haystaa, Norway Ogola.
Okay. Norway ka waran? Norway ka waran haddaa la isugu yimaado?
Waa ogola Norway.
Okay, haye, Shariif Mukhtaar ma ogashahay? Mukhtaar Shariif ma ogashahay Norway?
Dadka akhyaarta Muhiimadda annaga noogu muhiimsan waxay tahay ayada mataqaana meesha ay imaan karto.
Norway ma ogashahay?
Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka ayada mootaayada u saxiixaya, xabadka u garaacanayo, meesha la raba inay imaan karaan. Taas annaga muhiim noo ah.
Okay, haye, isug marka, hal mar sugiyaa, aan xaqiijiya taas, hal mar sug.
Dadka xabadka noo garaacanayo, mataqaana dhahayo qoftaan anagaa wax ka bixi karno, taas anaga muhiim noo ah.
Okay, hal mar sug marka, one minute. Okay. Muno, Yurub ma ka helaysaa saddex qof oo mas-uuliyiin? Ma ka helaysaa ood kalsoonta?
Nacam, haa.
Su-aasha ya.
Waa ka helaa, haa.
Okay, waayo Yurub waxay ku fiican tahay laisma handadi karo, laaluush lama bixin karo, waa meel straight.
Waan kugu qanacsanaa, Daahir Cali Sow, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, lejan lejan nala tahay. Aniga waxaan ogolahay inaan public ku kala baxno, Soomaalina aad maqashiisid markaan kala baxno, taasna codsi iga tah.
Taas qasab waaye, wixii meesha kasoo baxay in Soomaali ay maqasho qasab waaye.
Nacam, haa.
Haya, waa hadli kartaa, Mukhtaar.
Adaan ku maqlayno, macnaha waxaan ku dhahay codkaa ma maqlayno. Macnaha waxaan ku dhahay waxaa muhiimadda ay tahay wixii mataqaanad waa soo gunaanday. Muhiimadda waxay tahay meesha lagugu imaanayo Dubay meeshii waa kaamiraha yaaleen, meelihii mataqaana information dhan laga heli lahaa, markii dahabka loo miisaayey, markii mataqaana isheeg testiga la sameynayey, wax walba meesha ay ka dhaceen, falka meesha ku dhac Dubay waaye oo mataqaana macnaha isheeg macnaha movement uu ka dhacayay meesha ay mataqaana ummadda Soomaaliya oo beenta u sheegtay ay dhahday waa lay sumeeyey, oo caddeynteeda shalay aan soo bandhignay oon Tusinay ummadda Soomaaliyeed mataqaana maalinta ku xigta inay dukaanka ay joogtay ay dahab qaadanaysay, oo laakiin mataqaana lagula heshiiyey, lagu dhahay mataqaana waa in note lagaa qoro ama notayo lagaa qoro.
in la helo dad
Waa meeshay mataqaana ka dido, mataqaana ay ka ordo waayo. Marka muhiimadda waxay tahay in mataqaanaa dadka marakaatida noqonayo ay mataqaana wixii macnaa marakaati keliya anaga u baahnin. Waxaan rabnaa hadda anaga maxkamadaha noo soo xukuntay 830 garaam dahab iyo lacagaa naga maqan. Yaana siiyey? Awoodaa weli noogu siifaanoyaa ayadoo dowlad noo xukuntay wixii anaga oo anigana dulmi aan ku xirnaay weli mataqaanaa waxa awood lagu siifaanaya weli aniga. Marka marakaati in la keeno mala yani waxay sheegaysa ma lahan. Qof waxayga ii ballan qaadi karo mas'uul ah oo Ilaahay yaqaano u baahan.
Daahir.
Suga, suga.
Ma hadli karaa?
Hadli kartaa. Hadli kartaa.
Daahirow, 7 kiilo iyo dahab la jira asoo iga maqan yahay inuu dhahay maxkamadda iyo xukunta 800 iyo waxa 800 ee maxkamaddu u xukunta waa inuu soo caddeeyaa. Aawo Daahir, ma haysaa maxkamaddu meesha ugu xukuntay 800?
Male maqlay hadda?
Si fiican, Daahirow.
Suga, dadka iga cuslaaday. Okay.
Daahirow, iyadoo 7 kiilo iyo dahab la jira iga maqan yahay oo caddayntii aad soo dhammaysay, wax kasta aad soo ogaatay, Soomaalina Maxmed ay og tahay, afar qofood ii tashteen, lay qayda jabaana lay kala harin. Daahirow, meel allaal meeshaad igu amarto diyaaraan u aniga.
Ama fiisa anaa ku diyaarinaa. Yuruba fiican, Yurub is the best waayo.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa, may maqashaa codkayga? May maqashaa?
Aad iyo aad.
Maku maqlayo.
Yuruba best ah. Marka laakiin waxaan rabaa saddex mas'uul oo qalmi karta in ay kiiska gasho oo
Daahir, maku maqlayo aniga. Maku maqlayo.
Hay, dib u soo qabso. Yurubaa the best ah la yidhi, isku raacnay.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Miyow, waxaan ku weydiinaa wixii mataqaanaa lasoo bandhigay waaba soo diraysay, macnaha maxaa u soo bandhigi waysay?
Videoga gabadhan ay sheegatay inay dhahdo waa lay sumeeyey, macnaa Faaduma Shariif markay videoga ay ka duubayso dhehaysa, mataqaanaa, xisaabta ka waran markay ay dhehaysay 8-da bisha aheede, waxaan kuu soo dirnay video ayadoo dukaankeena dhex joogto 8-da bisha wax waqti ka dambeeyo, ayadoo Ramle isla joogaan meel test lagu sameynaya. Labada video maxaa usoo bandhigaysa, walaalow?
Waa soo bandhigaa, waa soo gelina.
Lano beenteen been waa naga been abuuranaysaa, beenay sheeganaysaa. Anaa lii mataqaana isheeg afduubay oo mataqaana isheeg meel dhibaato lii geeyey oo ilmahayga ka maqnaa 6 bilood.
Anigu waxaan nacayaa in focuska meesha aan saarayo uu iga leexdo, aan nacaya oo hawl kale iyo aan galo iyo waa la afduubay, waa la sixray iyo waxaanan raadraac fiican lahayn inaan galo. Waxaan rabaa kaliya inaan
Ku andacoonaysaa sooma? Marka ummadda in la daaweeye waa runta loo sheego. Anaga dad sixir iyo mataqaana waxaas asal u ma lihin. Anaga diinkan Soomaaliya ku faafinaa, dadka islaamka diinkaan barnaa, tawxiidka ilaahaan barnaa, ilaahaan ku xirnaa dadka, wax kale kama shaqeyno. Deendanadeena taas waaye. Qoftaan waxay samaysay maanta waxa waaye qolada ay ka dhalatay Cali Gaaf iyo reer Sheekh Mukhtaar ama reer Shacalimaye oo xiriir aad u fog leh ayay xiriirkooda mataqaana rabtay inay baabi'iso ku dheesho. Laakiin xiriirkaas xiriir saa ku baaba'aya ma ahan, waa xiriir weligiisa joogi doono. Khidmadii diinta iyo walaaltinimadii iyo maxabada naga dhexaysa waa wax weligii socon doono. Waaliday noo yihiin, anagana waalida u nahay. Maxaba iyo akhwaanimana mataqaana way naga dhexaysaa. Wixii ay rabtaa mataqaana waxaan jirin inay mataqaana ku baabi'iso. Ehelkeedii iyo qaraabadeedii way u cesheen waayeen, mataqaana waa la celi waaye. Mooryaano kale meelaha kasoo isticmaashay. Marka dulmiga intaas la eg Soomaali dhan oo wada arkayso, hal shay ay ku toosan tahay ama xaq ay keeni karta gabadhan lama arko. Marka walaalayow, Soomaali haddii Ilaahay laga cabsanaya, gabadhan naga qabsada. Videoga noo soo bandhig maadaama hadda video noo soo bandhig, walaalow.
Wixii dhacay waa soo
8, 17-ka bishii sideedaad dukaanka iyadoo loo miisayo dahab la rabay la siiyo oo lagu xujeeyey mataqaanaa ii sheeg in nootaayada kala qor ay diiday. Videogaa soo bandhig, walaalo, waa ka codsanaya, codsayga tahay arrinkaas.
Diyaar waay, anaa haddaan soo gelina.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxaan waa farsamo hoosaadba, waxaan wax weyn maaha taas. Arrimahan kale mataqaana waxaa muhiim ah inaad horta kala baxdaan si fiican.
Videogii ay soo dhigtay, videogii ahaa iyadoo Faadimo isla joogaan ee ku durjinta waa lay sumeeyey, aan rabnaa inaan mataqaanaa aan beenino. Waxaan kaloo kuu soo diro codkii mataqaana markii Salaad Caraalo u qabanayo oo iyadoo la socday baabuurka saarifka gadaal u saarneed oo meeshaas rabaxadii igu dhufanayay. Wallahi mar walba markaan soo xasuusto meesha way xanuuntaa, been ma kuu sheegaayo. Trauman ka qaadan ku dhahay, habeen horna waa kuu sheegay. Ma ka seexdo marka qaarkood markaan soo xasuusto, wallahi billahi been ma kuu sheegaayo, dhibaato weyn ay iga soo qabsato. Soo marka waxaas ummadda usoo bandhigo mataqaana codka Salaad Caraal aniga dhex maray usoo bandhigo, ha maqlaan mataqaana inay gaariga gadaal ka
Arrintaas waa ka xumaanay in lagu afduubo. Ani waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid ah
inay ummadda been u sheegtay ay dhahdo.
Waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid ah waxyaabaha hay'adda garsoorku inay dhex gasho qabiilada iyo inay cadaalad darro samayso. Waxaas waxaan la dagaalo waayo, ma fahamti? Ma ogoli waxaas.
Gaariga saarifka inay
Qof la dharbaaxa iyo awood sheegashada iyo waxaas waxaan la dagaalo waayo.
Gaariga saarifka inay gadaal ka saarneed oo mukayf u daaran yahay. Anigana fiiri, wallaahi wabilaahi watallaahi weligay qori ma qaadin, weligay qori meel lagu dooraale ma arkin. In ani ma arkino kii oo saddex geeska saddex lugi lahaa oo budhishiikaha wax bug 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 laga siinayo hoos inaa lii geli xaq miya? Ilaahay mataqaana raalli ma ka yahay kaas? Ilaahay raalli ma ka yahay in gaari Cabdibile gadaal liiga saara ani oo haddana meesha soo lii hoos fadhiisiiyo? Yaa ummadda Ilaahay, yaa ummadda yaa la haligin, yaa Ilaahay laga cabsado, yaa Ilaahay laga cabsado, ummadda yaa la haligin. Aydan baaro saarif mataqaana mukayf ugu daaran yahay gadaashay macnaa oo horteena ay soo socoto, hal Cabdibile hortay oo socdo, hal Cabdibile gadaashay oo socdo. Maxaa ani maxaa ahay? Maxaa yaa soo dil ani? Yaa wax ka helay maskiinka oo waddan mataqaana isheeg oo shisheeye ka imaada oo ilmihiisu imaada oo soo siyaar u imaadan ahay. Maxaa helay? Yaa wax ka qaatay aniga? Yaa wax ka galabsaday? Maxaa dulmiga halaas laag? Maxaa jiro? Haddana anaa haddana lii raabgeliyo mataqaana lii sii xiray. Marka saas ma anfacay, anaa wax naga maqan yihiin.
Wixii lagu sameeyey iyo xisaabta labay kala tahay. Wixii lagu sameeyey gooni.
Fiiri, dahabka markii loo dhiibay ayada afkeeda ka qiratay.
Munay wax soo qor, soo qabtee Munay wax soo qor.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dahabka markii la siiyey ayada waxay ahayd bisha February, ayada afkeeda ka qaratay markii Ramli u dhiibaysay. Codkaas waa kuu soo diray, waa haysaa Daahir walaalow, soo bandhig. Sideed waxaa bisha February la siiyey codka macnaha isheeg dahabkaas loo dhiibay. Waxay ballan qaaday $4,500 inay dhiibayso. 8-da February 2024 up to now xisaaba lacagtaas waa laga rabaa gabadhan iyo 830 garaam oo dahaba laga rabaa, $450 February 2024 to today, yani 4,000 iyo mataqaana 500 oo dollar laga rabaa lacagtaas. Hasoo gudbiso, hasoo shubta lacagtaas, lacag laga rabo waayo. Anaga wallahi taqdiiran laka ya Daahir, adaan ku qadirinina wallahi alcadiim, iyo ummadda Soomaaliyan qadirina meesha usoo fadhiisana maahane. Wa ilaa waxa waa Imaam Shaafici maxuu dhaha mataqaanaa? Idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu fakhayru min ijaabatihi sukuut.
Xoogaalan aan wax badan ogahay.
Fain
Maalintaas guddigaasaa kala saaraya.
Fain kallamtahu farajta canhu wain taraktahu kamadan yamuutu oo wain sakatta kamadan yamuutu. Ma fahantay? Laakiin waxaan jeclaysanay inaan idinla hadalno oon mataqaana isdifaacno. Magaca lagu ciyaarayo oo mataqaana la rabo buraash xaar leh in mar la mariyo reer Sheekh Mukhtaar, reer Shacalmaye, reer Shacalmaye buraar xaashe ma la mari, buraash oo xaar leh ma la mari karo. Anaga saasna mataqaana maku ureyno, saasna mataqaana maku dilooweyno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa kulligeena korkeena mataqaanaa saana difaacanayo. Ha, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Daahiro walaalow, hal codsi kale waa wataa.
Haye.
Waxaa dhahday reer Sheekh Shariif ama reer Sheekh Mukhtaar laaluush dhiibeen aan soo ogaaday. Qofkii rabana waa u diri karaa dhahday. Anina nafirkay ii soo dir, dadkan u dir, waa jeclaala inaa meesha noo soo dhigto.
Okay, waaya, diyaar waay.
Shukran, shukran.
Hadda aaw gabadhi Muna nambarkaa soo qor, ku dhaa soo qor, commentiga ku soo qabtee. Munay soo qor. Munay soo qor nambarka. Ah, Muna, Muna, haye, hawshu intaasoo kuma gabagabayn.
Daahir Calasow.
Haa.
Inay aniga idejiso oo layska hadlo Ilaahay xaqiisa ma ahan oo layska daldalmo.
Ani kuma dejin, adaa tiri ku maqlin maa, hadday maqlin maxaa qabane?
Maxaa loo magaca waxaa ani warkayga maxaa dhacay anigu? Daahir Cali Soobow, Daahir Cali Soobow, wallaahi bilaa aniga waxaan kugu aaminsanahay inaad 14 biloodaan ku raadiyahay meeshaan wixii caddaynta ka sheegnay oo yaada xoola layaansa xoola lahayn.
Aniga caddaynteedu waa sheeg, waa la duuba meel sida taallaaye. Adiga hadda hadal, wuxuu ninkaa dhexda wax ka jawaab, iska jawaab.
Aniga inay heershii Cali gabdhahaas faa Mukhtaar inay isxirtay i dhacday, marag iyo markhaati ay leedahay. Maxkamadda Soomaaliyan keenay, adigana waa kuu keenay, wax qarsoon ma ahan, caddayn buuxdo dhammaystirna waa hayaa. TikTok iyo Facebook soo dhig haddii la yidhahdo waa soo dhigaani.
Okay, waayahay, faatixada noo akhriya. Qofkii xaq daro wada, Ilaahay inuuna ummadda ka qabto intayna halka joogto, inuu calaamad Ilaah soo ifiyo. Qofkii dulmiga wada ee xaq bini aadan u ordaaya ee xoole ay ku maqan yihiin, inuu Ilaahay xaqa qofka ka maqan usoo dejiyo. Qofka xaqa qabana inuu Ilaahay calaamad ka ifiyo. Faataxa.
Daraal noq walaalow, faataxda akhrin. Videogan kaa codsaday gabadhan 17 bishii sideed inay dukaankeena ku jirtay mataqaana soo bandhig. Ilahay khayr ha ku siiyo. Faataxada afar afar marsanayna markaase.
Daahir Cali Soobow, haddaa wax Daahir Cali Soobow wax badanaa soo wada bandhige.
Haddaan wax sido waxaa imaanayso kan shid kan shid.
Daahir, maxaa adin dadka handada maa soo gashay? Macnaa adin lagu handadi kara beesa camal sheekh.
Ay, ani ma lehandada, laakiin waxaan kuu soo gelinayaaba.
Taas lagu handadi karaa adi keed maadaama soo dhig kana soo dhig. Adoo haweenkaa taa lagu handadi karaa. Anoo kale matid, maskiin matid adi maskiin matid, anoo kale matid adi waa haweenkaa taa abo isdifaac wixii xaqaya kaada soo dhig waxaa.
Warka sii.
Intaas qabiilu ka dhigaya, ani waa lii handaday, ani saanaa la yeelay, ani wax fiir, qabiil ma taagno. Gabadhaan ninkaa wax ma ka qaata, ma dhaarana, intaas waa bis, ma ogtahay?
Maya, dhaar qasab waay.
Daahir Cali Soobow, xoolahayga ma la qabaa mase ma la qabo? Waa sheekada Daahir Cali Soobow, wax cad ma sheegay.
Laakiin xoolaha yaa kaa qaba? Ramlaa kaa qabta, Mukhtaar kaama qabo.
Ramla igama qabta, Mukhtaara iga qaada, Daahir Cali Sow.
Laakiin ganacsiguu kaala dhexeeyey, Mukhtaar muu kaala dhexeeyey mise Ramluu kaala dhexeeyey?
Guur fiiri, hal dukaanay isla joogeen saddexdoona, waa isla kay dhaceen Daahirow. Caddayntana waan keenay ilaa sanadkii 22-dii sanadkii ilaa haddaa Mukhtaar lacag u dirooya, caddayntii buuxana waa keenay Mukhtaar.
Waaya. Carab haye, waxaa shida video waa shida carabo.
Video shid soo qabiilka gadaa se qabiilu ka dhigaya, wixna qabiilu ka dhigay, ma ogtahay? Shacali maya loo socdo, shacali maya looma socdo. Ilaahay u naxariisto, adi hadal leh, shacali maya dhaaf leh, ma ogtahay? Dadka handadin, shacali maya ku handadin oo dhintay.
Daahirow, xaq haddii la sheegaa xoolaha yaala yaansa lahayn. Aniga Daahir 14 biloodaan ku raadiyahay.
Aniga baaristayda inaan lacag leedahay Anigaa ku soo ogaaday, waa ku sheegay.
Maxkamadda Soomaaliya waxay caddaysay.
Laakiin adiga dulmigaas wuxuu ahaa ninkaa ina afduubatay, afduubay ahayd.
Aniga xoola ma leeyahay? Aniga xoolaha ma leeyahay?
Aniga baaristayda haa.
Okay, haye.
Laakiin guddiyaa jira.
Baarista ummadda soo bandhig. Daahirow, baarista soo bandhig videoga.
Daahirow, guddiga noo raadinana deji, warkana xir.
Okay, ninkan videoga codsan oo shidaa sug.
Video soo jida, Ilaahay khayr ku siiya.
Mida kale
Daahir Cali Sow, aniga waan ku aaminsanahay.
Ha ku soo celcelin.
14 biloodaan ku raadihayay, waana kugu qanacsanahay. Haddaa Norwayna ima tiraahid, haddaa Tanzania lagu yimaado,
Videoga ii sheeg, videoga ii sheeg ee Mukhtarow.
Haddii Muqdisho la tagaayo, Daahir Cali Sow, Soomaaliyana maqlayso, aniga waan ogolahay meel alaala meesha ima tirahay maha.
Hal mar isoo forogaray videogaas inaan ku shido. Mukhtarow, isoo forogaray. Adigana videogaas soo dirso inaan ku shido. Taas si kale xal kale ma leh. Yaa Abu Maxamed fiiha mushkila.
Daahira, waxaad sidee codadka dhegeyso. Daahira, waxaad ii shidee codka Faa Mukhtaar ay dahabka ii soo dirayso 8-dii bishii sideedaad 18-deedi ay leedahay muno.
Hal mar igu Ha habrir ha haye.
Daahir Cali Sow, ma hadli karaa?
Haye, soo direen videogaas inaan ku shido. Aniga Mukhtaar soo dir videogaas.
Waa kuu soo diray, Daahir Cali Sow, waa kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray shirkadii Hormuud oo dhan wixiina kala dhex maray Mukhtaar inuu qoraale qoraayay bishii sagaalaad, inuu qoraale qoraayay, inuu habeenkii fakahayay, intaasoo dhan aan kuu soo diray. Faa Mukhtaar 18 bishii sideedaad anoo Dubay jooga dhammaadkeeda 18 bishii sideedaad inay ii soo dirayso intaasoo kiilo dahab.
Kan miya? Kan miya?
Maya, no, ma ahan, ma ahan.
Kanna maaha.
Ma ahan. Daahir Calisow, waa hoos hoos cad. Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid horta. Daahir.
Codkaaga waa baxay Daahirow, codkaaga lama maqlo.
Daahirow, Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid.
Adaana maqal Mukhtaaro, annaga ku maqalnaa. Adiga waa qaladka xaggaaga.
Daahir inta Daahirow, inta Mukhtaarna kala dhex martay, Daahir, waxaan aqaanaa 12-dii ilaa haddaan lacag u diroy.
Daahir, codkaaga lama maqlo.
Soo saar giloobyada kuu soo diro.
Mukhtarow, hoosta anaga maqlayso, adiga cilada xaggaaga waa dadku ay maqlaan. Okay.
Daahir.
Videogan daawo. Okay.
Faa Mukhtaar videoga aan Faa Mukhtaar kusoo shido ee dahabka bishii sideedaad dhahayso ii soo dir. Daahir, aniga waxaas ma fahmaya, dukaanka hore ku dhex jiraan. Taas waxaan fahmaa maani. Haye, waa daawooya. Daahir, hal mid ma ii samayn kartaa? Waa arkoya.
Asaa ii shidiyo usug aadha ha u dhammaado. Ina sheekha la soo qabto. Wax laga fahmaa kan malaha taariikhdu.
Daahir, waxaad mii shidi kartaa?
Haa.
Faa Mukhtaar gariibkeer hoosaan kuu soo dhigay iidoo idhahayso bishii sideedaad, bishii sideedaad tomayo sideedeeri waa habeenkan Ramlo Mukhtaar, Ramlo Mukhtaar aan dhahoy oon Dubay ku dhex rafaaday oo shanta
Igu soo celi 100 video soo dirtay, igu soo celi kuwii arkay, igu soo celi. Hala soo qabto ina sheekh.
Intaas dhaafsanee ma.
Waxaan madax xanuun jawiye waay, laa ilaaha. Waa dad dagaal kusoo tashata, dagaal iyo isdagaalaan. Sheekadan waxaa waay madaxa kugu xanuunayo.